Macawiisley private security company waxaan u sameynay.
Laakiin Kinga Siciida, waxaa jira, mataqaanaa, dadka deegaanka way ku daaleen, macnaha maba aaminayaanba wax aad sheegays, ma aaminayaan. Xoogaa kalsoonidiyaa dhuntay, waxay leeyihiin taasoo sanaa dhibaatada haysatay.
Miyaa Miyaad ku dayday, Cabdifataaxo? This is a new project. Cid hore try garaysa ma jirto.
Ah, Amisom oo kale waa aragtay, 15 sana u dhamaatay. Waxaan kalena waxay leeyihiin Kinga Siciid contractiyo soo qaatay.
Maya.
Sheekaha Barkuuliyo bilaaba asaaba dadka qarxinaya leeyahay.
Amison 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 Amison, Cabdifataaxo, lacag bay ku qaataan, $1,500 bay ku qaataan Xamar, waxna ma qabtaan. Laakiin annagu dhalinyarada localkan shaqaalaysiinana.
Ah, Amisom waa inaan hadda u mahad celinaa dee, dadku haddana laguma abaal dhaca moogta.
Qoniyo cadal aaw, cadal ama baxay.
Cadal space laga furtay.
You know, EU waxay ku qaadataa Soomaaliya 84 milyan sanadkii. Do you know that? $84 milyan sanadkii, every 12 months.
War meesha waa mashaariic badanaa ka socota, ma fahamtid?
Wait, King Saeed,
Balaayo inaa lacag nagu qaadato.
Abdi Fatah, King Saeed ma la hadli karaa real quick?
Hadal hadal garweyne, waa sawir kalaa soo saartay.
Waa kaa, no.
Kii horaa fiicnaabe, kan waa gabdhihi oo kaasii kala ordaya.
Oh, no, no, no.
Haddaa single haddaa single ahayd double single aa noqonaysaa, ma ogido.
This is in la buryo waay. That's waxaan u daba socda. No, this is what I oday dhaqameed. Yeah. Anaa oday eh hadda. How about that? But anyways, King Saeed, adiga questionkan ku hayo waxaa waaye, I don't know hadduu telefoonka go'o doono. But ayaan hore waa xasuusnaa waxaan ka hadlaynay, maxay ahaydna, dadka oo dhaqan celis loo celinayo. Adiga business idea aa qabtay.
Support ku hayo oo life support ku hayo, dhaqaale ahaana ku hayo, fund gareeyana dad Soomaaliyeed oo ganacsate ah ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah dowlado ayaa qayb ka ah. Etoobiya ha noqoto, Kenya ha noqoto, dowladaha Carabta ha noqoto, Qatar ha noqoto, 100% Qatar financial supportka iyadoo. Maraykanka markuu ka baxayey Afghanistan, Talibaaniyiinta wadahadal baa u furmay. Xataa haddii dalka kan la rabo in la badbaadiyo ama ummaddan 30-ka sano ee ka badan dhibaatada ku taagneed oo dhiigga daadanaya in la joojiyo haddii la doonayo, sidii Talibaanka oo wakiilka loogu sameeyey oo negotiationka loo wada galay ilaa ay ka baxeen Maraykanka baa la samayn lahaa. Qatar marna raalli kama ahan dalkan inay wax ka haraan, because waxaa loo degdeg leeyahay in la qaato waa assetkaada. Maraykanka aynu joogno ama aynu ku noolnahay waa la barash garay karaa in dadkan dadka fangareeya laga stop gareeyo, laga xiro tubadaas, la jaro. Yaa jaraayo? Dadka taxpayerska ama Yurub ha ku noolaadaan ama North America ha ku noolaadaan, waa in ay ka dhiiliyaan, ay dhahaan, ay barash gareeyaan representativeka u joogo waddankeena frangilisha ku jirto, dadka fangaraynayana waddamada fanka ku ah inay petition ka soo qoraan, UN gaarsiiyaan. Then we're gonna stop that way. Waa la joojin karaa, lagu joojin karaa. Inay waa mid in bulshada la baraarujiyo, la kiciyo oo lagu soo jeediyo bulshada sida hadda dadka ay isu difaacayaanna waa mid kale. Marka labadaas wadaba in lagu dagaalamo si dalka xasilooni loo helo. Waxaa kaloo muhiimaddu ay tahay loo baahan yahay federal lawga waa inuu ka dhaqan galaa gobollada dalka, stateska waa inuu ka dhaqan galaa. Hadduusan ka dhaqan gelin stateska, waxyaalo badan oo iska horimaad badan ama lugooyo badan ayaa imaanaya. Waa inay federal governmentiga systemkeeda waa inuu dowlad goboleedka ka shaqeeyo. Ma ahan in faragelin ma ahan, laakiin sharci ahaan waa inuu federalism maadaama aynu nahnay waa inuu qaynuunkaas uu socdaa uu dhiirigeliyaa. Baarlamaanka waa inay baasgareeyaan constitutiono badan oo horyaalo argagixisada iyo communicationka. Haddii labadaas
Cabdullaahi, soo gaabi saaxiib, waa dheeraatay bahasha.
Haddayna taa ayna support garaynayn, dhibaatadeeday leedahay, dhibaataduna si looga baxo way adag tahay. Marka waana idin salaamay, waana idin sii dhegeysanaa, waana mahadsantihiin.
Nin Cabdullaahi, soo dhawow. Nin waxa u eg tahay mas'uul ah ee calaamada qaranka ahaa dhinaca bidix ee wadnaha kugu xiran. Kusoo dhaweynaynaa Mukhtaar, ku soco.
Ah, may, anigu su'aal baan weydiin lahaa Xasan ku saabsan waxa weeye Al-Shabaab iyaga oo malaayiin doolar ka qaadaya magaaladii Muqdisho, 4 milyan oo qof degan tahay iyo ganacsigii, sidee waxa weeye looga guulaysan karaa haddii aan lacagtaa laga jarin? Ba arrintaasaan weydiin lahaa.
Xasan, ma maqlaysa su-aasha? Taliya Xasan, Xasanna ma maqlo. Guuraa ku wareejinaya. Guure, su-aashaas: haddaan Al-Shabaab laga joojinin canshuuraha ka qaadayaan, ma laga gungaari karaa dagaalkooda?
Ha, horta waa madsantay. War haddaa aad waxaan ilaabay laba nin oo hokka hoostigaan ilaabay. Cornel waa salaam, laakiin Hob iyo Nuruddin waa idin salaamay. Cabdiqaadirna waa arkaya gacanta u taagnaa sana iyo isla kulligii waan islaamay. Horta waa la maqlaya somaa?
Si fiican.
Waxaan dhegaystay horta Voice of America, waxaan dhegaystay madaxweynaha la wareysanayo. Wuxuu ka hadlayay, wuxuu la hadlay World Banka iyo waxaa wareysanaya Yabarow, aad ka fiirin kartaan. Wuxuu ka hadlay financial regulationska inay wax ka qaban doonaan. Waa maxay financial regulationska? Marka waxa weeye bangiyada lacagta soo gasha. Waddankeena nasiib waxaan u leenahay horta wixiisoo dhan waa digital. Waxyaalaha digitalka they always have footprints. Marka wuxuu carabka ku dhuftay waxaa la gaari doonaa meesha markii in la gaaro bangiyada markaa furanaysid ID in lagu sameeyo. Marka waxaan u malaynayaa, fiiri horta, mid ogaada, waxyaalaha kale markaan ka fikiraya aniga waxaan fiiriyaa, war anigaba haddaan ku fikir waxaasi, dowladdan way samaynaysaa, period. You just have to think it that way. Mogta waxaana mogtahay every crime waxaa la yidhahdaa always it's waxa weeye hataa waxaa og mataqaanaa grade school studentska og, you follow the money way. Mogta dowladdunu ma taqaannaa hadday rabto inay dadkan dhabar goyso, waa inay ka joojisaa lacagta. Already way bilaawdeen, fiiriye. Maxaa proof u ah? Waxaa la burburiyey meelihii canshuurta lagu qaadi jiray. Marka dowladdu they know these things. Waxaa ku jira dad badan oo aqoon leh, marka way la socdaan waxaas. Annaga waa ka fikeri karnaa, laakiinse ogow inay waxaan ay kaa horeeyaan 25 tallaabo, intaad 100 tallaabo. Markaa istiraad maalintay kugu dhacdo waxa aad ka fikirtid, waxaa laga yaabaa inay already hadday awal samayn waayeenna sababaa jiray. Hadda waxaad moodaaba inay dhowr meelood xataa ay maxkamadii waxaa la burburiyey dadka intay iskaga dhigi jireen inay dhexdhexaadiyaan ee lacagta ka qaadan jireen. Waxaa la badiyey meelihii taxationka la burburiyey. Bangiyadan hadda way imaanaysaa. Marka bangiyada waa meesha ugu ma taqaannaa finance, ilan dadkana fiiri, source waa lacagta. Dadkan lacagta haddaa ka goysid, maxay wax kusoo iibsanayaan? Marka dagaalku keliya ma aha in ayaga physically loo destroy gareeyo, financially way. Waxaa laga yaabaa financialygaba inay kasii horreysaan umalaynaya maaniga. Waa mahadsantihin. I hope inaan ka jawaab. Jacfarna waa ku salaamay.
Waad mahadsan tahay, Guure. Xasan hadduu wax ku daray, haddii kale waxaa aadaynaa Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaami walaalaha Corneel, Hoob iyo Nuurdiin, aada u mahadsantihiin. Guura waa salaamaya iyo dhammaan inta kale aada idin salaama. Nimayo, arrinta horta kor ku qoran markaan fiiriyo, runtii beheadingka niyo waa maqlay, Hiiraan aan maqlayay arrin saas laga sameeyey. Wax fiican ma aha morally sida ay u dhaqmaan oo barbariga ah oo Al-Shabaab u dhaqanto in ay u dhaqmaan. Koley ciidankii dowladda ma aha oo dowladda sharciyan culays badanaaba kori lahaa, laakiin waa maleeshiya kuwan kale. Laakiin dowladdu maadaama ay alliance la tahay, in waxaan qabaa ay talooyin ka dhiibto oo runtii loo caqli celiyo oo aan qaabkaas la wadan uma fiicna dowladda, uma fiicna in maaragta qaabkaas, inkastoo cadow ay yihiin, haddana dowlad iyo mar walba isku mid maaha. Waxa dhan ay ku qaribayaan taas ahayd. Middan oo dhaqaalaha iyo ah, ani waxaan u malaynaa horta dhaqaalaha ugu badan shirkadahan ay gashtaan wax controlana kama jiraan Soomaaliya. Dukumenti lama isticmaalo, waxayna waa aqoon iyo hebel yaa yaqaana iyo wax noocaasa. Maanta million dollar haddaan geysto liima weydiinayo meeshaan ka keensada. Bangiyada waaweyn oo Soomaaliya ka jira, they are very happy, well, waa ay soo dhaweynayaan. Waana marka shirkadaha waaweyn ay Shabaab lacagtooda ku shaqaysa. Ma dhahayna ayagaa Shabaaba, ma dhahayo aniga, ma raba inaan wasaqeeyo, laakiin waxaan leenahay macnaha ma jiro wax xakameynaya, ma jiro. Qof walba oo Soomaali ah oo lacag wataa wuu tegayaa Waa lasoo dhaweynayaa, maaragta, waxiisa laga qorayaa, waa share uu ku leeyahay. Kasoo qaba Hormuud, Dahabshiil, meelaha waaweyn xataa ay sheerar waxaan iskaga
Waan idin salaamay kulligiinba inta meesha joogta. Idinma soo wada magacaabi kari. Something very interesting. An earlier speaker uu yiri, I don't know if he's gone, uu yiri he works with the intelligence or something, I'm not sure.
Ha, wiilka nala jooga criminology uu bartay, waa khabiir caalami ah Xasan, hadda hoos u dhacay.
No, Xasan ma maqlin, laakiin qofkii hadda ka horeeyey Xasan.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Okay, yes, Abdullahi. Okay. And horta no qabyaalad, that is anaga unbaa been isu sheegayna if we go on to that, if I start with that, waxa meesha idinku qoran.
Waxaan ka hadlaynay Al-Shabaab, dagaalka ka socda Beledweyne, Xarar Dheer dhow la qaban doono. Dagaal qabyaaladda mawduuci haddaay hore ahayd saacad ka hor.
Marka that's fine. And tan Shabaabna waan usoo noqonaya. That one horta, the one with the qabiil, ani I would say anaga Soomaali haddaan nahay been baan isu sheegayna. Xerooyin yaryar iyo calamo yaryar oo qabyaalad ah ayaana loo wada sameeyey. So inaanu dhahno qabyaalad ma jirto, horta taasi anagaa been isu sheegayna. When it comes to Al-Shabaab, anigu I believe, and I think I've spoke about this several times, and I welcome si kastoo loola dagaalami karo, whether is shacabka inay la garab shaqeeyaan ama la garab dagaalamaan dowladda, and obviously with assistance from dowladda, not blind assistant, laakiin dad militariga ka mid ah inuu dadkan deegooyinkooda ama magaalooyinkooda ama degmadooda inay gacan ku siiyaan, ani wax ila khaldan ma aha haddii the correct way loo sameeyo. Dadkan ayaga deegaanka degan, ayaga ka badiya qofka u imaanaya. But siday dowladdu ku caawin kartaa? Dowladdu waxay ku caawin kartaa inay siiso directive, incentives, which I don't think incentive-ku inuu more muhiim yahay because ayagaaba dhiban. Laakiinse haddii militariga dowladda ay ka garab dagaalamayaan, they have direction, and dagaalku needs direction, it needs tactical way, ay intaas ka caawinayaan dawooyinkii, fuelkii iyo ammunition. Lianna horta hubkan la sheegayo anigu ma aamins, I don't believe inay tahay siday dadku u boonbooninayaan. Dowlad cid hubeynaysa male. Ammunitions, yes, I don't know, ammunition, maybe rasaas you call it, inay siisahaa. Laakiin qabiil kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaan ognahay in ay hub haysato. Qabiil Soomaaliyeed aanan hub haysaninna maba jirtoba. Marka haddaanu leenahay qabiil Soomaaliyeed oon hub haysanin baa jirta, we are lying. Laakiin maxaa ka hortaagan ama maxaa intaas ay dheeranaanta iyo hadda ay qabaan ay u qabi waayeen? Maxaa ka hortaagna ama maxaa what was hindering them? Waxaan dhihi karaa inay noqoto xag dhaqaala. Maybe they don't have enough ammunitions, intaasoo ammunitions inaysan haysanin. Waxaa dhici kartaa inaysan ay meel go'doon ay joogaan, dawooyinkii heli karin, raashinkii heli karin. Dhibaato badan baa jirta, magaalooyinkii oo la isu gudbi karin. Marka all that haddii ay dowladdu cover garaynayso, as well as the technical part of it ay hagayso, dawooyinkii siinayso, raashinkii la siinayo, fuelkii la siinayo, ammunitionkii la siinayo, and I welcome it, but at the same time there has to be repercussions. Waa in qofka uu dowladda ka socdo, militariga dowladda ka socdo, they have to take oath. Dadkani dagaalamaya, inkastoo ay gobolkooda ama magaaladooda ay xoreynayaan, haddana they have to take oath, the same oath uu qaatay ninkaas militariga ah. Waa in ay instructions ka qaataan. Haddii ay yani wixii loo baaran dego ay dhinac uga maraana, waa inay ayagu laftirkooda la ciqaabi karaa. That way there is no way they will go off the books. Laakiin in dowladda gacan lagu siiyo Ama si habkaas ah loola dagaalamo dadkan madax duubka ah. Aniga will not give them that pleasure of calling them Shabaab. Waa dad odayaal oo ilmo yaryar ama dad yaryar maskaxda ka qabsaday. Marka dadka yaryar ayay ku noqonaysaa sumcad xumo ina magacaas baan ugu yeero. Taas ayaan anigu taas ka dhihi lahaa. Laakiin hase ahaatee, dadkan ku murmaya in dowladdu blindly ee qabiil hubeynayso, waxaan dhihi lahaa horta bal aanu ka fiirsano. Ta ku xigta, xoogaha waxaan arkay videoyaal aanan jeclaysanin. That means in ay dowladdii wixii oo on the ground ah oo diyaarsan, waxaa la rabaa the element of surprise. Inkastoo dadkan ay kacdoon noqdeen, ay hadleen, ay dhaheen waxaan rabnaa in la caawiyo, but haddana the response from the government and should have been markii wixii kasta ay already on the ground yihiin, ay sameeyeen, inay markaas ku dhawaaqaan. That would have been an element of surprise. But wixii haddaad sii horumarisid xoogaa, dee kuwana ayaguna way isdiyaarinayaan oo way ogyihiin waxa kusoo socda. Laakiinse waxaan aaminsanahay wax kasta waa lagu dayay. Marka haddii tanna lagu dayo, anigu kolleyba, I don't know, waxay la tahay inta wax aad la sharaysanayo laga yaaba inay khayr ku jirto. You never know, 'cause si kastaa loo try garay in loola dagaalamo ilaa yowmal haadana, dhibka ugu weyn ay Soomaali ay ka midaysan tahay waa ayaga, waa Al-Shabaab. Haddii ay noqoto meel inay joogaanna lala dagaalamo, hore waa lala dagaalamay, da meel kale u guurayaan, gobol kale u guurayaan, ka kale usii guurayaan. Se haddii hal mar dagaalka lagu wada kiciyo, badankood waxaan aaminsanaya inay isdhiibayaan, madaxdoodana lasoo helayo. Saase ahaatee, waxaa laga hadlay the financial aspect of it.
Macnaha soo Gaabi, abaa macaan.
Ayaya macan, waan soo gaabinay insha Allah. And financial aspect of it aa la yiri dad oo business people ayaa financekaas u sameynaya. Ha u sameeyaane, but xagee loo soo marinaya hubkan? Xagee loo soo marinaya dharkan? Xagee loo soo marinaya all these things? Waa the same thing, it goes back to inay ay gacmo ku leeyihiin dadkan oo alaabaha soo dejisanaya ama whatever it is. Laakiin waxaan anigu Ilaahay ka baryayaa in laga guuleysto however way, jid kastoo la iskugu dayi karo. Waa cadow Soomaali ay ka siman yihiin. Haddii laga guuleystana, waxaan jeclaan lahaa ama uu baaq ugu dari lahaa dowladda ama shacabka, actually no dowladda, shacabka Soomaaliyeed, kacdoonkaasi hadda bilaabeen inaysan joojinin, ay ku wadaan in haddana lagu kaco Al-Shabaabka kuwa ugu waaweyn oo noo fadhiya, maxaa la yiraahdaa, Soomaaliya, oo ah kuwan fadhiya Xalane, faragelinta badan nagu haya oo anaga sidaan isu maamuli lahayn nagu haya. Soomaaliya iyadoo hadday dagaalanto ayada heshiin kartaa, laakiin dagaal aan anagu naga dhexaynin oo naloo abuurayo waa inta xeryahana lagu xirxiray oo boqolka calamoodna lagu dhiibay, tii unbay weli dabada hayaan. Marka kuwaasna waxaan jeclaan lahaa inay shacabka aysan fadhiisanin, kacdoonkaasu u bilaabma inuu noqdo, kuwaasna banaankana laga mariyo. Waxayna siinayaan, haddiina siinayaan, ayagu banaankooda jooga hana siiyaan, haddii kale Soomaali ayagaa isku filan. I believe inaan anagu iskaafeyni karno. Tawakaltu cala Allah wakafa bilaahi wakiilan. Haddaanu dhahno dhul khayraadan leenahay, there is a lot of businessman, a lot of investments dadku inay sameeyaan and take it from there, insha Allah, biidnillah. Marka asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa iska soo gabagabeynayna mar dhow. Guura rabaa inaan siiyo. Guure, xogaha dadka bulshada waxaa ka dareemaya inaynan la socon dagaalka ka socdo Hiiraan. Horta caawa hadda in la hadlay dagaalaa socdo aada u waaweyn ka socdo. Shalay ilaa xalay dad badana lagu laayay meeshaas, Shabaab ka mid ah, qaar badana laga soo qabtay oo kasoo meydkooga meel walbuu yaalaa. Caawadana in la hadlo dagaal badana ka socdo oo diyaha ku murtay. Marka niman yahow, mid jirto, qofa ku imaanayo wuxuu soo maqlaa reeraa la hubeynayaa. Way fiicnaan lahayd baan waxaa aaminsan haddii run reer loo hubeynayo, way fiicnaan lahayd mar hore nimankan laga takhalusi lahaa. Reerihii banaankay taagan yihiin, ciidankii ay daba socdaan. Ciidanka markii loo tego la yiri, war reerihii waa kuwana u taga. Hadday bilaabeen ciidankii dowladda Soomaaliyeed iyo saraakiishu inay soo baxaan, meesha soo gaaraan.
Meesha waa lagu dhib qabaa, warqadaha Shabaab daadinayaan, magacyaal ku qoran yihiin, ree hebel yaa loo tegin, ree hebel hala dilay leeyihiin. Ningan xaggana fadhidiin, kursiyaa ku goglan, guri koronto ku jirto, qurbaha fadhida, markaas waxaa doonta iskaga hadlaysiin. Warnimaya oo waqti yara geliya, horta newska saxda soo akhriya iyo maxaa la Buulo Burde agagaarkeeda dagaal ka socda soo ogaada. Wiil xaggan caawa nagula jira adeerkiisa iyo waa in adeerkiisa la haystaa. Ma fahanteen? Dadka oo dhiigga daadanaya dadka yaqaanaan nahay. Marka cid cid kale ku duulaysa ma jirto. War qabiilkaa sheegaysaa reerka hubka Soomaali haysata, hal reer haddii laiskugu geeyo, wallahi inay Soomaali wax ka qaadeen. Qabiil qabiilka xoog weyn ma jirto. Waxaan propagandadan waxba kama jirtaan. Tan kale, maxaa la yidhaahdaa, nimankan Xalana ku jiro way baxayaanba. Haddaa heshiino oo run ay ka tahay, madaxweynaha la taageero, wax sida kaleeto ku bixi karaan. Xasan Sheekh oo la taageero weeyaan oo dowladdiisa wax fiican ay qabato. Haddii la taageero oo shaqo fiican qabto, Xalana waa ka kaaftoona, hore u socno. Laakiin haddaan is heesano oo hoolkii doorashada hoobiyaha lagu soo tumayo, dee ma baxayaan, ha joogaan. Anaa Xamaraa degana, ma rabi inay baxaan, inay joogaan rabaa. Maxaa yeelay waxaa aaminsana inay gurmad fidin karaan. 1000 qofood, 1000 qofaa magaaladaas ku dhimatay, ma fahanteen? Marka guura ku soco, Jay Jacfar iyo Cabdiqaadir aa noo soo xiraan insha Allah.
Ha, mayo Cabdi Cornel, waa sidaa sheegta arrimahani. Waxaa laga fiiriyaa mogta siday effectiga ay leeyihiin. Dadkani way kaceen. Ogaada, fiiri Maraykanka, it's in Second Amendment dadka inay hub haystaan, qaataan. Sababta waxaa la ogaaday dowladda markay taay mataqaana ay noqoto dowlad aan dadka taageersaneyn in laga hor yimaado dadka. Fiiri Maraykanka, waaba kasii fog yihiinba. Adiga wayba waxay leeyihiin dowladdu hadday dhib keento shacabka inay kacaan. Annagana waxaan ka doodaynaa Al-Shabaab inay iska celiyaan. Ma ogtahay meesha aan joogno iyo waaba kala fognaaba? Mogta waxaa loo baahan yahay inay jirta waxaa la yidhahda deterrence, mogta. Wixiina hadda way shaqaynayaan saan u jeedna, mogta. Dad oo ilaa waxaan multiple sources baan ka helaynaa information, magaalooyinkaan maqlaynaa, dad baa jooga. Hadda fiir, mushkiladda jirta waxay tahay dadna Soomaaliya markii la yiraahdo Buulo Barde abstract bay u tahay, taa inaysan aqoonin. Dadna wuxuu ku leeyahay walaalkiis baa wacaya, war hadda xagee jira walaalkiisa? Wuxuu sheegayaa dukaamadii waa furan yihiin, nimankii ma joogaan. Midna maba ogaba. Marka waxaa wanaagsan dadka inay ogaadaan waxaan waa real, ma aha waxaanay sheeko soconaysa. Midda dambe waxaan rabaa inaan arrin yar ku daro. Laba wax baa jira mogta. There are two things oo arrintii Cabdiqaadir ka dhawaajiyay. Laba wax waa jira. Waxna waa asset yah, oo assetka haddaan hadda million qaato maanta, waxaan aan meel geliyo, lacagtaasi waxaa laga yaabaa inay wax ii soo saarto, laakiin badanaaba lacagahaasi ma aha lacagaha lagu finance gareeyo. Lacagaha lagu finance gareeyo nimankan stupidin ma nin 1 milyan intoo kala baxay Al-Shabaab oo uma malaynayo. Lacagaha daily operationska lagu nimankan waxooda waa business oo kale. Daily operationskooda waxaa lagu finance gareeyaa taxeska. Those are two separate things, mogta. Daily operations waxa waaye taxeska wey oo ay ka qaadaan dadka. Marka kii xoogaa lacag helaba waababa fiiri kan halka milyan kala baxay he's a smart guy. Waxa waaye haddii businesska markaad aragtid, waad ogtahay, anaga waa samayn lahayd. Aniga haddaad maanta business aan ku jiro oo businesska arko inuu kor u kacay, marmarka qaarkood intaan ku lahaa baan iibinaya, qaar baan kala baxaya. Waxaan leeyahay meeshaan inay dhulka geli doonto in kale moogiye. Laakiin milyanka aan kala baxay ma aha inaan businesskii ila nimankan business ba u yahay, mogtahay, Al-Shabaabtu inay ku celinayaan. Waxa nimankan sustain garaynaya daily operationskooda waxa wada waa cashuurta wey. Kuwii kala baxayna way kala baxeen. Hadday aaminsan yihiinna way kula sii jiri lahayn. Ilan business markaa is leedahay forever perpetuity u soconaya waxani, you don't take money out of your business, soma? So there are two separate issues. Marka taa tii canshuurtana waa lagala dagaalamay. Raalliga ahaada, intaasaan ugu baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iga go'ay.
Cabdiqaadir, ku soco. Su-aala rab inaan ku dhex dhigo.
Okay.
UK deganahay, dagaalkaas Macawisleyda waa diidana, waxbaa iska bedeli kara kulata ama waxbaa ku biiri kara?
Thank you. Taasaan ba rabaa inaan ku bilaabo mawduucaas. Niyahow, sidii dad daacada haddii dadka loola hadlo, dadka arrimahaas ka hadlaya way aaminsan yihiin, way inform way qabaan qaarkood, inta badan way qabaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay waa dad dowladdii hore taageersanaa, diidan dowladdan cusub oo Xasan Sheikh raba dowladdan in lagu looga dhigo oo aysan qof haddaa ka dhawaajiyey markaan soo gelayay success u diidan.
Maxaa yeelay legacyga dowladdan haddii ay Al-Shabaab dalka ka tirtirto ay ku guuleysanayso, waxyaabihii compare dotcomkii wixii aa isbedelaya, dadka xaqiiqiga arkaya. Hadda midaan arkaya Twitter wuxuu kusoo qoray, uu leeyahay dowladdan Shabaab waaye, dowladdan halala xisaabtamo, dowladdan 3 bil jirto. Marka at least dowladdan dagaalayba ku jirtaa, ma waxaa mudan in lala xisaabtamo tii 5 sano iyo bar joogtay oo aan Al-Shabaab waxba ka qaban, ee Al-Shabaab dhaqaale ay heshay, fund ay heshay, ciidan dhisatay, isbitaalla dhisatay, mise tan hadda 3 bilood ee iyadoo joogtay dhiigu daadanayo oo Cali Dheere uu taagan yahay, macnaha Xasan Sheikhaan target garaysanaynaa? Fiiri, wax oo carruurta xataa ay fahmi karaan jiro oo xisaab u baahnayn. Macnaha Al-Shabaab cadowgeeda rasmigaa waa dowladdan. Annagana dad Soomaaliyeed haddaan nahay, dowladda aan rabnaba waxay ahayd dowladda cadow u aragta Shabaab, Shabaabna cadow u arko. Taasaa annaga rabnaa, because guusheenna waxay tahay in la kala adkaado oo dowladdu adkaato. Simple. Marka dadkani way og yihiin, ma u baahna in laga dhaadhiciyo. Please don't waste your time inaa ka dhaadhiciso dad honesty goona arkaya dhahaya maya ma aha goore. They know already, way ka informed badan yihiin dhammaantood. Twitter aan isla joognaa, meel kastoo dooda isla joognaa, way og yihiin ama aqoon ahaan ama caqli ahaan, laakiin waa la isla caqli tirayaa. Waxaa lagu leeyahay Mahad Salaad Shabaab waay, Xasan Sheekh Shabaab waay, aa lagaga bilaaba. War waaye hadday Shabaab yihiin, inkaarta intay ka timid nimankan waa ay isku dagaalayaan? Friends never fight, friends never fight. Taas soo adig kama dhigayso tii aad shala taageersaneed inay Shabaabka saaxiibo la ahayd, because kuwaas lama dagaalamaynin ayagoo fursado fiican hela. Number one, tii Shabeellada Dhexaa ka mid ahayd, haddaa xasuusataan, uprising ka dhacay oo kii Hiiraan ka dhaco oo kale ah, waa la dumiyey. Xataa waxaa la dilay odayaashii geeljirada ahaa ee dagaalkaas waday. Haddaa xasuusataan, rag sawiradooda ilaa hadda laga heli karo YouTube iyo Facebookyada yaalaan, oday cirala ku jira oo 60 iyo dhow jira, haddaa xasuustaan, hogaamiyahoodu ahaa. Dowladdu markii caawin weyday waa la target gareeyey, waa la dilay, waa laga takhalusay, staffkoodii la dilay. Waxay ahaayeen kii labaad wuxuu ahaa dagaalkii 14, qaraxii 14 October oo ka dhacay Sooba, Allah u naxariistay, oo dadku ku dhammaadeen. Madaxweynuhu, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, waatuu istaagay, dad badanaa niyad gasho, waxay dheheen okay, dowladdu haddii tallaabo qaadaysaa. Ayadana waxay ahayd mar kale oo dadka Soomaaliyeed niyaddoodu kacday, dowladda ay diyaar u ahayd inay daba galaan, dagaal gasho. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Afgooyaan degaya, waxba kama dhicin. Uprisingadaas oo dhan fursadaas dowladdu waa ka faa'iidaysan weyday. Marka hadda dadkaas propagandadaas wada ma aha dadka ku dhahaya qabiilka, propagandadan qabiila hub la siina dhahayan, waa isla ayagii waxa fidinaya. Deynaaw inaan qabiil hub la siinin, deynaaw inaan baabuur technicalis aan lagu taxaynin. Waxa la dhiibaana waa rasaas iyo raashin ay cunaan iyo kii dhaawacmay in la daaweeyo. Taasna dowladdu iyadayaba ahayd dadkan inay protect garayso, ayadaaba laga rabay. Marka dowladdii maadaama taasna laga rabay, iyadoo waajibkeeda gudanaysa, dadkiina waxay u noqotayba fursad ayagii oo xanaaqsan dagaalka inuu socdo. Weli saasay taa dagaalada culayska ah dowladda uga horumarta, laakiin marbagandada magaca waxaa la siiyaa Macawisley. Sidaa ogtihiin, aniga sida aan maqlay, dagaalada xooggooda iyo culayskooda dowladdaa qabata. Xaqiiqda nimankan waxay ku fiican yihiin deegaankay uga fiican yihiin iyo morally, labadaasay ka caawiyaan. Laakiin practical ciidamo Macawisley oo Al-Shabaabka kaligood bursanaya ma badna. Way dhacdaa, ma dhacda ma dhahayo, ma badna, laakiin dowladda waxay ka caawisay propaganda ahaan. Ogaada, propagandadu waa half weer maa la dhahaa, Talyaaniga ku dhihi jireen, dagaalka halfkiis waa propagando, sida aad uga propagando. Marka propagandadaas ayaa hadda waxaa ku sarreysa Macawisleyda, ku sarreysa dowladda uga sarreeyaan. Marka in magaca dowladda la isticmaalaa waxaa ka xoog badisay in la isticmaalo propagandada shaqaynaysa oo ah Macawisleya idin bursanayso, because dismoral ay ku noqdeen, way la yaaban yihiin. That's why qabiiladii ay leeyihiin dagaalka ka baxa, idinma haysano. Cali Dheer waa maqashaan waxa uu ka hadlayo. Marka dagaalkan guul waayo. Dowladda waxaan ku talin lahaa, ma rabo inaan ku dheeraado maadaama waa soo gebagabeynaa dhahday Cornelo. Number one, ciidamada dagaalka galay dhammaantood waa in tirakoob laga sameeyo. Ma jirto qof intuu iska imaado iska gelayo iska socdo. Waa in tirakoob la helo, magacyadooda iyo waalidkooda iyo kiinkooda dadka ah oo lagala xiriiri karo. Wuu dhiman karaa qofka, ma la rabo iska yaacdo. Number two, xuquuq inuu lahaado ka dhintay carruuru kasoo tegi, ka nool in jos la siiyo, maadaama dhul baaxadle la qabanayo. Waa in dhulkan looga dhigo Daraawiishta deegaanada ay degan yihiin dadkan. Ilin dhulkan waqtiyadii hore dowladda Xashiga waxay dhihi jirtay markaan meesha tagno ka tagno haddana ayaga kusoo noqon jiray, si ayna ugu soo noqon. Macawisleydan oo haddii dagaalkan ay ku adkaadaan 3 months training loogu sameeyo deegaanadooda ayaa waxay noqon kartaa wax muhiim ah oo dowladda garab qaban kara, deegaankaasna ay dib usii ilaaliyaan as a police, as a Daraawiish iyo police waa isku mid kolley, in looga dhigo deegaankaas oo Hirshabeelle, Galmudug, maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meel kasta ay tahay. Dowladdana way caawinaysaa. Yaynan ka caajisin dowladda budgetka siday ku heli lahayd. Way helayaan budget. Waxaa imaanaya canshuur badan inay dowladdu qaadi kartaa. Kasoo qaba Hiiraan hadda markay ilaa Xamar markay isku furmaan, taxation badanaa imaanaya. Dowladda qarashka ay nimankaas siin lahayd way kasoo baxaysaa meesha. Hadda isbaaro iyo Shabaabaa qaato, marka taxationkaasay kasoo baxaysaa. Midaan kale oo guuro aan ku dhamaystiri lahaa taxationka hadaya aad ka hadlaysay oo nimankan isku fangareeyaan, haddii dagaalka uu socdo ma qaadi karaan taas. Dagaalkan mar walba oo ayaga dagaalka oo laga dhigo total war ay ka dhacdo oo ilaa Jubbaland dagaalka ay kusoo biiraan, canshuur ma ururin karaan, ma soconaysa. Marka lacagtii oo daily ay ku dagaalamayeen way istaagaysaa. Middan businesskana waa lacag overflow ah. Ayaga business ulama dan laha, laakiin lacagta qaab kale oo lagu haya male. Laba wejiyaa Soomaaliya lacagta lagu haystaa. Number one waxaa waaye waxyaabaha la yidhahdo stateka oo guryaha aa la gashtaa iyo shirkadahana loola tagaa. Waa safe banking camal ee laga wadaa. Wax business serious ah ma aha gool. Waxay rabaan keliya lacagtaas inay meel safe ay u taallo, markay rabaana way kala bixi karaan. Laakiin badanaa waa run, lacag diyaara ma aha. Lacagta ay isticmaalaan waa taxationkan oo dailyga sidii dowlad camal ah. Haddana aaminkooda ayaga fiican, lacagtaasaa lagu dagaalgalaa. Marka waa mahadsantihin, waa dheeraada umalaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.